Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne oo ay weheliyeen guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Kulankani oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa islamarhaantaasina loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhinaca cashuuraha ee ka dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreynba waxaa kulankani ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Maanta oo Isniina oo ay tahay bishu 11, waxaanu ku yeelanay shir aad iyo aad u muhiima annaka wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose halkan. Dhinaca dowladda hoose waxaa hogaaminayay maayir ku-xigeenka. Waxaan doonay marka ugu horeysa in runtii halkan uga mahad celiyo sida wanaagsan ee dowladda hoose shirkan uga soo qayb gashay. Agaasimeyaasha, maamulayaasha iyo meeyarkaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa noo bilow weeye, insha Allah marar kaloo fara badanna waanu is iman doonaa. Nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidaanu isaga kaashan lahayn waxaa sharcigu noo igmaday annaka dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba. Aad iyo aad baanu isugu afgarannay inaanu iska kaashanno arrinka.
Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna geestiisa ka warbixiyey kulankan iyo wuxuu daaranaa.
Maanta sidaa wasiirkuba sheegay, waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneed ah. Waa shir sharciya, xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay kasii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo, mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan. Run ahaantii waxaanan dadweynaha ka codsanayaa, muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay, si muwaadin waxaan ku leeyahay, si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin gacmo isqabsiga dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay u shabahaan dowladda hoosena, dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda dhexe oo ay wakiil ka tahay wasaaradda maaliyaddu. Qaranku waa isku dowlad qudhaata. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in cid kasta oo aan laga ogolaan doonin in cashuurta dowladdu ay lunto.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.